Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in saddexda xisbi qaran ee hadda jira ay dhowaan noqonayaan ururo, islamarkaana ay ka qaybgelayaan doorashada ururada oo ay ku tartamayaan 13 urur. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada iyo taageerayaashooda looga baahan yahay bisayl siyaasadeed iyo tudhaalo qaran.
Ururada iyo xisbiyada tartami doona 13-ka, haddii aan la idhaahdo, markay diiwaangelintu dhammaato, waxaa laga rabaa inay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo qorshahoodaba inay yihiin dad waayeela oo u bisil dalkan hoggaamintiisa, oo wax laga furxa mooyaane wax laga naxaa aanu afkooda iyo adinkooda iyo asluubtooda midna ka muuqan, si aynu uga baxno xaaladihii hore ee ahaa barbarashada dimuqraadiyadda iyo kambeynka axsaabta oo aynu ka qaadanay inta ugu adag. Hadal aan tulaalo lahayn, aan maqaamkiisa ahayn, dadkoo la collaysiiyo, carruurta oo collowdo isku shiida, weliba xaafad xaafad oo kala saaro, qarannimadu taa maaha. Xisbi iyo urur siyaasiya oo doonaya dalka inuu hore u maryaana taa kuma dhaqmo. Taana waxaa dhammaan xisbiyada kumeelgaarka noqon doona cisho dhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera, aynu u muuqanno dad u guntan inay dalkooda hore u mariyaan, dad u guntan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u bisil yihiin, dad isku mid ah oo iswada garanaya oo abti iyo walaal iyo seedi iyo inaadeer wada ah oo aada iyo aada isu ixtiraama. Waynu ognahay Somaliland waxay leedahay cadow badan oo meelo badan kala jira oo lagala dagaalamayo. Waxaynu ku quusin karnaa iyaga oo aynu tusno midnimadeenna, xooggeenna iyo dalkeenna oo inagu filan, insha Allahu, haddaynu inagu gacmaha isqabsanno, awooddeenana isticmaalno, aynaan cidna beriya uga baahnayn. Maanta Somaliland caalamka meel fiican bay ka maraysaa. Waxaad ogtihiin wiigan in labada aqal ee Maraykanku ay baaskareeyeen oo gudbiyeen in dowladda Maraykan ay ku qasbeen inay la yeelato xiriir diblomaasiyeed iyo mid ammaan iyo mid dhaqaalaba Somaliland. Bisha Sebtembar ee soo socotana ay dowladdu warbixin ku keento inay hawshaa fulisay, kaasoo aan uga mahadnaqayno xildhibaanadii labada gole ahaa ee hirgeliyey. Dhowaana insha Allahu aynu sugayno inuu madaxweynuhu saxeexo, innaguna aynu u muuqanno dad halkaa laga qadariyey qadarintii laga sugaayey iyo mirgaheedii.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha ayaa shacbi weynaha Somaliland ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaadhadhka codbixiyayaasha.
Si gaara waxaanu hirgelinayaa gobol aan hore isu diiwaangelin sababa jira awgood oo dad badani aanay iska diiwaangelin, iyagana waxaa lagu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo maanta codkaagaa madax lagu noqdaaye codkooda ay kaga qayb galaan dalka hoggaamintiisa ilaa ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya. Gobolladana intaasaa ku dhiirinaya. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa in ay si nabada u codeeyaan oo dulqaad muujiyaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.